Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo falanqaynteenii caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtay, fadlan noo sii share garay. Iyadoo weli ay duqayntii ay socota ayay ciidanka Israa'iil iyo Xamaas waxaa dhex maraya maalintii 21aad iyo isbuucii afraad oo xiriir ah dagaal aan waxba layskula harin. Iyadoo afartaasi isbuuc ay duqayntu ku socota magaalada Gaza, dhimashadu waxaa lasoo sheegayaa inay gaaraysa ilaa 8000, dhaawacana uu yahay afar jibaar nambarkaasi dhimashada. Xalay Israa'iil waxay samaysay duqayntii ugu xooga badnayd intii uu socday dagaalka oo soo bilowday 7da bisha. Magaalada waxaa laga jaray korontadii iyo internetkii. Israa'iil waxay sheegtay inay gudaha u gashay magaalada Gaza oo hadda uu dagaalka ka socdo, gaar ahaan aagga Beyt Xanuun. Waxay Israa'iil sheegaysaa in ciidankeeda ay weli ku sugan yihiin goobihii xalay tageen oo ahaa gudaha magaalada Gaza, inkastoo Xamaas ay sheegtay in Israa'iil ay isku dayday inay gudaha usoo gashay magaalada Gaza, laakiin iska caabin xoogle lagala hortegay. Afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay in ciidankooda ay gudaha u galeen marinka Gaza, welina halkaasi ay joogaan. Afhayeenka wax faahfaahina intaasi dheer ma uusan raacinin warkiisa. Israa'iil waxay sheegtay in kaalmada u socota magaalada Gaza ay gudaha u geli karaan magaalada, iyadoo sida la wada ogsoon yahay uu Maraykanka cadaadis ku saaraya Israa'iil inay kolonyada mucaawinada ah u ogolaatay inay gudaha u ogolaan magaalada Gaza, gaar ahaan cunnada, biyaha iyo daawada. Israa'iil waxay jartay dhammaan wixii xiriir ahaa, gaar ahaan midka internetka, iyadoo hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in milkiilaha barta Twitter-ka, haddana noo yaqaana X, ninka lagu magacaabo Elon Musk, uu u sheegay qolyaha bini-aadanimada ka shaqaynaya in satellite-kiisa lagu magacaabo Starlink ay isticmaali karaan haddii ay internet u baahdaan, waana satellite-ka ay horey Ukraine u isticmaali jirtay markii Raashiyaanka uu hawada ka jaray waddankaasi Ukraine sanadkii 2022kii, iyadoo xiriirka dhinaca taleefanada ay ku furtay tashwiish siyaada ah. Wakaaladda lagu magacaabo Blocks ee ka shaqaysa ammaanka iyo badqabka dhinaca internetka ayaa sheegtay in xiriirka magaalada Gaza uu hadda go-an yahay, in dadka halkaasi ku sugan ay isgaaraanna ay aada u adag tahay. Shirkadda taleefanada ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin ayaa sheegtay in xiriirka khadka internetka ee magaalada Gaza la jaray, iyadoo sheegtay inay ka xun tahay in macaamiisheeda iyo muwaadiniintaba ay waayaan xiriir internet ee adduunyada inteeda kale ay kula xiriiri jireen. Korontada oo magaalada ka maqan ayaa Gaza waxa ay ka dhigaysaa in baabuurta ambalaaska ay gaaraan dhaawacyada iyo goobaha ay yaalaan dadka loo gurmanayo ee waxyeelada ay ku gaartay duqaynta aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ku hayso magaaladaasi. Hay-adda caafimaadka madax u hadashay ayaa sheegtay inay awoodi laayihiin inay gaaraan shaqaalaheeda ku sugan magaalada Gaza ilaa iyo maalinnimadii shala ahayd oo uusan wax xiriira dhex marin, iyadoo sheegtay inay cabsi badan ka muujinayso badqabka shaqaalaha caafimaadka adduunka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO. Madax badan oo caalamka ah oo ay ku jiraan kuwa reer galbeed ah iyo madaxda Human Rights Watch ee xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in internetka oo laga jira magaalada Gaza ay micnaheeda tahay in la rabay in xasuuq iyo gabadfal uu ka dhaco magaalada, kadibna caalamka laga qariyo wixii halkaasi ka dhacay. Arrintaas ay ku sheegeen inay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Dhinaca diblomaasiyadda markii la fiiriyo, Qaramada Midoobay ayaa ku guulaysatay inay meel mariso qaraar ay ka soo shaqeeyeen qaar ka mida wadamada Carabta oo ku baaqayay in xabad joojin la sameeyo, kaalmada bini'aadamana ay gaarto magaalada Gaza. Qaraarkan oo ay soo gudbisay dowladda Urdun ayaa ku baaqaya xabad joojin, waxaana u codeeyay 120 waddan, halka 14 waddan oo Yurub ay u badan ay ku codeeyeen maya, waxaana iska aamusay 44 waddan. Sidaas ayuuna go-aankaasi meel mar ku noqday. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo hadlay ayaa sheegay in go-aanka Qaramada Midoobay aysan Israa'iil u hoggaansami doonin oo hal maalin aysan xabadda joojin doonin ilaa sida uu sheegay ee meesha ka saarayaan Xamaas, sida hadalku uu dhigay. Wakiilka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa go-aanka kadib isagoo saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay in 121 waddan ay taageero siiyeen wuxuu ugu yeeray argagixisada caalamiga ah oo isagu uu yaqaana Xamaas, wuxuuna ku baaqay in dagaalka ay sii wadi doonaan oo aysan go-aankaasi u hoggaansami doonin. Haddii uu bilowda dagaalka foolka fool ah, waxaan shaki ku jirin in dhimashada labada dhinac ay aada u badan doonto, gaar ahaan askarta Israa'iil oo Xamaas ay sheegtay inay ku sugayaan oo keliya markay gudaha usoo galaan magaalada Gaza Ama dhulka la isla yimaado. Cabsida ay qabaan ciidanka Israa'iil ayaa ah in afaafka hore ee laga gala magaalada Gaza in ay ku sugayaan miinooyin lagu beeray wadooyinka dhinaceeda, taasoo khasaaraha sii kordhin karta ciidanka Israa'iil ama kusii kordhin karta khasaaraha ciidanka Israa'iil oo maalintii koowaad ee dagaalka laga dilay 1000 askari, lagana qafaashay ilaa 250 askari. Inta badan qoysaska ay ka xiran yihiin dadka Israa'iil laga soo qafaashay oo ku mudaharaaday Israa'iil gudaheeda ayaa sheegay in habeenkii xalay ahaa uu u ahaa habeen dheer, maadaama ay soo baxeen warar sheegaya in qaar ka mida maxaabuustaasi Israa'iil ee ku jira gacanta Xamaas ay duqeynta Israa'iil ku dhinteen. Waxayna madaxda siyaasadda Israa'iil ka codsadeen in arrinta maxaabiista xal loo helo halkii laga isticmaali lahaa nidaamka Hannibal oo nuxurkiisa uu yahay askari dhintay ayaa ka fiican askari nolol lagu kaxaystay. Waxayna sheegeen inay arrintaa ay cirka sii geyn doonaan iyagoo la shirsan wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Israa'iil maalinimada berrita ah. Dhanka kale, Xamaas ayaa waxay weli sii wadaa duqeyntii ay la beegsanaysay gudaha Israa'iil, iyadoo wax yar ka hor la maqlayay dawanka iyo gambaleelka muujinaya in ay madaafiic soo socdaan, sidaa daraaddeedna la xaroodo laga maqlayay magaalada Tel Aviv oo Israa'iil caasimadu ah. Sidoo kale, Xamaas waxay sheegtay inay duqaysay meele ay isugu soo aruureen ciidanka Israa'iil oo habiyaal halkaasi ay ku garaacday. Dowladda Maraykanka ayaa waddanka Shiinaha ka codsatay in Iiraan ay ka dalbato in arrinta Bariga Dhexe aysan uga sii darin oo ay faraha ka qaaday, indhahana ka fiirsato waxa ka socda, maadaama Iiraan ay ku goodisay dhowr jeer in dagaalku uu ballaaran doono haddii Israa'iil ay gudaha u gasho magaalada Gaza. Madaxweynaha Masar, ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Siisi, ayaa fariin goodin ah hawada soo mariyey, isagoo sheegay in lagdanka ka socda Bariga Dhexe oo sii fidaa aysan cidna dan ugu jirin. Isagoo ujeedinaya fariin lasoo duubay ayuu Siisi yidhi: "Waxaan dhammaan kula talin lahaa inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo dhulka Masar, haddii kale cid kale ayaa mas-uuliyadda qaadi doonta." Iyadoo sida laga warqabo ee markii labaad gudaha waddanka Masar ay ku soo dhaceen, gaar ahaan aagga Siinay, madaafiic qaarkood Israa'iil cudurdaar ay ka bixisay kuna sheegtay inay si qalad ah gudaha ugu soo dhaceen. Siisi wuxuu yidhi: "Xuquuqdeenna waan difaacan karnaa, arrinta oo sii fogaatana cid ay dan ugu jirta ma jirto." Wuxuu intaasi ku daray in Masar ay qayb libaaxle ka qaadanayso waxa ka socda Bariga Dhexe, weligeedna ay u taagneed difaacidda qadiyadda reer Falastiin iyo inay xaqooda helaan si lamida dadyowga kale ee adduunyadana ay u noolaadaan. Masar ayaa iska diiday in dadka degan magaalada Gaza dhinaceeda loo soo raro, iyadoo arrintaasi ay ku tilmaantay mid aan weliga suuroobaynin. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa u soo jeediyey Masar in deynta lagu leeyahay laga cafin doono haddii ay horey usii qaadato 2da milyan ee Gaza degan. Siyaasiyiin Maraykana ayaa ka dalbaday waddankooda in xabadda la joojiyo, Israa'iilna ay duqeynta Gaza soo gebagabayso. Musharaxa madaxweyne ee waddanka Maraykanka ee madaxa bannaan, ninka lagu magacaabo Filosof Cornel West, ayaa sheegay in Israa'iil looga baahan yahay inay joojiso xasuuqa ay ka wada magaalada Gaza, iyadoo Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee waddanka Maraykanka ay ku baaqday in Israa'iil xabadda joojiso, magaalada Ghazana ay duqeynta ka joojiso. Waxay sheegtay Ilhaan in ciidanka lugta oo gala magaalada Gaza ay arrinta uga sii dari doonto. Waxaa jira in waddanka Maraykanka ay ka dhaceen mudaharaadyo lagu diidan yahay duqeynta ka socota magaalada Gaza, iyadoo ra'yi ururin la sameeyey dhowaan ee muujinaysa in 80% dimuqraadiyiinta ay rabi lahaayeen in dagaalka la joojiyo. Mahadsanidin.